Madaxtooyada Somaliland oo u adkaysan weyday hadallada adadag ee ka yimaada xildhibaan Maxamed Abiib ayaa kaliftan xilligan uu dib ugu laabta deegaanka laga soo doorto, tan oo ka dhigan inuu taageero xooggan ka raadinaya deegaankiisa. Waa uu hadda tegay Boorama, halkaasoo ay kumanaan dadweyne oo ka caraysan in dacwad lagu soo oogay ay soo dhoweeyeen, xilli saaxiibadiisa kale ee madaxtooyada Somaliland dhaliila aan waxba dacwada laga gudbin. In maanta ay bannaanka ugu soo baxaan shacabka Boorama una muujiyaan taageero cududle xildhibaan Maxamed Abiib, waa siyaasi ku cadadad sheegista tabashada dadkiisu qabaan, ayaa noqon doonta tabin aan laga jeclaysan doonin madaxtooyada Somaliland, taasoo aan jawaaba sahlanayna u ah doonista Kornel Biixi ee la xiriirta in laga saaro aqalka golaha wakiilada Abiib si loo daciifiyo dhawaaqa bulshada Awdal, loogana hortago cid walba oo matalaysa deegaanada ay ka soo jeedaan ama mucaaradda inta badan xukunka Somaliland. Awdal way ajiibtay dalabkii Maxamed Abiib ee maalmo ka hora.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Sida ay muujinayaan maanta dadka ku nool xarunta gobolka Awdal ee Boorama, waxay si dhaba u aqbaleen dalab maalmo ka hor uu jeediyey saxaafadda xildhibaan Maxamed Abiib, kaasoo ku wajahnaa in bulshada uu ku matalo siyaasadda aysan sii xamili karin in bahadalaad siyaasadeed lagula kaco si joogta ah, cid gaarana qaadata dheefta dowladnimada Somaliland. Waxay caddeeyeen dareenkooda la xidhiidha in damaca Somaliland uusan si fudud uga shaqayn karin deegaankooda haddii aan la sinaanin oo doodaha maamulka aan la wada yeelan, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadka deegaanadaas sheegayeen. Marka loo eego nidaamka Somaliland, bambaxa bulshada Awdal waa dhacdo weyn oo si weyn isha loogu hayay, taasoo la hubo inay su'aalo badan ka abuuri doonto masraxa lagu farsameeyo xaalka siyaasadda ee maamulkan. Waa dharbaxa culus oo farin u dirisa madaxweyne Biixi iyo xubnaha ku hareeraysan ee xisbigiisa, sidoo kalena baridaari doonta dhaqaaqyada ku wajahan Abiib, kuwaasoo dab ku siishadaya guuxa ka jira deegaanka oo muuqda inuu ka soo gudoomay dharaaro doodaha dadkuna ay qabaan ay u ekayd xubno dibad jooga. Dadka la socda dhacdooyinka Somaliland ayaa qaba in shacabka Boorama ay soo saareen dareer dhiiranaana kaasoo qaadi doona dhabbaha lagu jiheeyo, laakiin dad badan ayaa qaba inuusan la mid noqon karin kii Laascaano, aysan isku mid iyo duruufna ahayna, balse in la maareeyo dareenka Awdal loona dhariyo dhaba siyaasadeed oo dadka deegaanka dhaxalsiisa guulo taariikhiya iyana yeeshaan go'aanadooda masiiriga waxaa loo arkaa xujo culus oo hadda hortaalla dhammaan dhinacyada deegaankaas ka soo jeeda. Kacdoonka Awdal oo waxa uu noqon doonaa mid difaaca kursiga Abiib, sida ay rumaysan yihiin dadka isha ku haya arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Isku soo baxa Boorama ayaa ka dhignaan doona dhacdo muujinaysa heer ka dareen ee ay qabaan bulshada gobolka Awdal, kuwaasoo tirsanaya dulmi raagay oo ay sheegeen inay la kulmayeen 33dii ay jirtay Somaliland. In deegaanadan laga hor istaagay horumarka deegaanadaas ayaa ka mid a waxyaabaha ay tabanayaan. Inkasta oo kacdoonkan loo arko mid soo daahay, haddana imaanshihiisa amintan ayaa noqon karta shidaal abaabullo ka socda dhinacyo kala duwan ay qayb ka noqon karaana. Laakiin Maxamed Abiib waxa ugu weyn isaga xoogga loo uu saaraya waa sidii uga guulaysan lahaa dacwadda taalla golaha wakiilada ee xeeraalinta Somaliland ay soo gudbiyeen, kursigiisana u adkaysan lahaa. Calanka Somaliland madasha waa laga inkiray, hadalla aysan Somaliland jeclaynna waa laga sheegay, laakiin Maxamed Abiib ayaa taa wax ka duwan madasha ka sheegay. Soo dhoweynta xildhibaankan lama qaadan calanka Somaliland, taasoo muujisay wax ka duwan wararka xukuumaddu ay tabiso. Laakiin Abiib oo aaminsan aragtida goonigoosadka ayaa madasha ka sheegay inuu Somaliland dhar yahay oo uu ku qanacsan yahay. Dadka deegaanku waxay wateen borar ay ku qoran yihiin halkudhegyo ka dhana madaxweyne Biixi iyo Somaliland. Waxay sheegeen in dadku kala dan iyo duruuf yahay oo aysan Hargeysa iyo Itoobiya kula heshiin karin xeebahooda oo iyagu masiirkooda ay leeyihiin. Marka laga soo tago saamaynta ba'an ee Somaliland kala kulmaysa guuxa cusub ee Awdal, haddana madaxweynaha Somaliland waa cidda ugu weyn ee dabaylahan ay ruxayaan uu isaga yahay. Marka loo fiiriyo in xisbigiisu uu cod ka doonayo Boorame iyo Awdal, waxay tani ku tahay dhaawac weyn, maadaama dhinaca mucaaradku ay u tuuba raaci karaan in Maxamed Abiib uu codadka dadka deegaankiisa jiheeyo, islamarkaana kooxaha isbedeldoonka ahi ay halkaas cod badan ka helaan. Tan kale waxay ka dhigan tahay in dacwaddii lagu soo oogay Abiib iyo guddoonka golaha wakiiladu ka shaqaynayaan saaristiisa aysan hadda noqon karin mid meel mar ka noqota dhanka baarlamaanka, maadaama ay jiraan dhinacyo kala duwan oo weli si cad u diidan, dadkiisuna ay muujiyeen. Tan labaad waa in Biixi iyo kooxdiisu ay ku adkaystaan dacwadooda oo aan si sahal uga dhaqangeli karin aqalka golaha wakiilada. Waxaa la hubaalay intan kordhin doonto guuxa iyo fogaanshaha nidaam ee Somaliland dadka Awdal, kuwaasoo hadda ka doorbidi doona inay qaataan hubka si ay isaga dulqaadaan xukunka Somaliland haddii aysan madaxtooyada Somaliland ka laaban dhaba kasta oo ay ku dacweynaysa Maxamed Abiib. Xisbiga Kulmiye waa u dhimasha in Maxamed Abiib golaha u sii fadhiyo, sidaasoo kale waa geeri kale oo ayana ka sii laba geeriyeysan in ay isku dayaan in Abiib la saaro.
Codadka gobolka Awdalna ay waayaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.